Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka maalin wanaagsan oo si toos idinka soo gudbinayno xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin soo jeedinaysa anigoo ah Sumeynur Cabdulaahi. Taliya ku-xigeenkii hore ee ciidanka nabad sugidda oo laga dhigay dhammaan darajooyinka ciidanka lagana joojiyey shaqadii uga hayay hay-adda. Warkan waxaa inoo diyaariyay waryaheena Cabdikaafi Cabdi Cabdulle.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka dhigay dhammaan darajooyinkii ciidan kana ruqseeyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka sarreeye guuto Cabdalla Cabdalla Maxamed, kadib markii soo jeedin kaga timid agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Warqadan soo jeedinta ah oo madaxweynaha ka soo gaartay xafiiska agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Xuseen Cismaan Xuseen oo loo cuskaday go-aankani ah ayaa lagu caddeeyey in sargaalkani uusan kasii mid ahaan karin hay-adda nabad sugidda, iyadoo la tix raacayo go-aankii ay gaareen guddiga anshaxa ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sareeye guuta Cabdalla Cabdalla Maxamed ayaa laga dhigay dhammaan darajooyinkii ciidan, islamarkaasna ah waxaa laga ruqseeyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed sababo la xiriira xadgudubka sharciga ciidamada qalabka sidaha iyo xeer hoosaadka ah nabad sugidda qaranka, ayaa lagu yiri wareegtadani kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya.